Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa ku soo dhawaataan YouTube channelkeena Madasha Cayaaraha. Haddii ay ku tahay markii kugu horeysay, waxaa kaa codsanaya in channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid. Soo dhawaada saaxiibayaal. Daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada suuqa kala iibsiga ciyaartooda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawa doontaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ugu horeyn aan ku bilaabay, ciiraankii dhowaan Chelsea kala soo wareegtay naadiga Southampton ee Romeo Lavia ayaa soo gaaray dhaawac kadib markii uu ciiraankan kusoo gaaray dhankii tababarka kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Laacibkan kasoo jeeda dalka Beljimka ee layidhaahdo Romeo Lavia ayaa dhaawac wuxuu kasoo gaaray dhanka iyo anqowga, waxaana la filayaa in uu garoomada ka maqnaan doono muddo dheer, sida uu qorayo warsidaha layidhahdo The Guardian. Xidigaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa filaya inay kooxda dhammaystirto saxiixa weeraryahanka Paris Saint Germain iyo xulka qaranka Faransiiska ee Kylian Mbappe oo 24 sano jira, sida uu qorayo warsidaha layidhahdo Marca. Ciyaaryahanka qadka dhexe ee kooxda Chelsea iyo xulka qaranka Argentina ee Enzo Fernandez ayaa doonaya inuu iskaga tago Blues haddii ay kooxda sii wado dhibaatada dhinaca ciyaaraha, sida uu qorayo warsidaha la yidhaahdo Mail. Kooxda Barcelona ayaa dooneysa in suuqa January ay u dhaqaaqdo saxiixa ciyaaryahanka qadka dhexe ee Arsenal iyo xulka qaranka Talyaaniga ee Jorginho, sida uu qorayo warsidaha la yidhaahdo Sports. Kooxda Chelsea ayaa ku fashilmatay saxiixa xidiga weerarka kaga ciyaara naadiga Nottingham Forest iyo xulka qaranka Nigeria ee Awoniyi saacadihii ugu dambeeyay suuqa, sida uu qorayo warsidaha la yidhahdo Athletic. Ciyaaryahanka garabka weerarka kaga ciyaara Manchester United iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Sancho ayaa bartilmaameed u ahaa naadiga ka ciyaarta horyaalka dalka Sacuudiga ee Itifaaq kahor inta uusan xirmin suuqa iibka ciyaartooyda horyaalka dalka Sacuudiga, waxayna ay dooneysay inay qaabamaha kusoo qaadato 23 sano jirkan kasoo jeeda dalka Ingiriiska, sida uu qoray warsidaha layidhahdo CBS Sports. Si kastaba ahaatee, naadiga Itifaaq ayaa ku guuldareysatay inay la soo wareegto Sancho, laakiin kooxda kubadda cagta ee Manchester United laacibkan waxay ku dooneysaa qiimo gaaraya 50 milyan oo geni, sida uu qoray warsidaha layidhahdo Mail. Kooxda Liverpool ayaa la sheegay inay dalab 100 milyan oo geni ah ka gudbisay ciyaaryahanka qadka dhexe kaga ciyaara Newcastle United iyo xulka qaranka Brazil ee Bruno Guimaraes oo 25 sano jir ah, wax yar ka hor inta uusan xirmin suuqa kala iibsiga 1dii Sebtembar, sida uu qoray warsidaha layidhahdo Telegraph. Kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Sacuudiga ee Ittihad ayaa rumaysay in baacsiga ay ku dooneysay weeraryahanka Liverpool ee xulka qaranka Masar ee Mohamed Saalax oo 31 sano jir ayaa hakad galay, inkastoo ay Itihad ku guuldareysatay inay la soo wareegto ka hor inta uusan xirmin suuqa kala iibsiga horyaalka dalka Sacuudiga ee Sacuudi Pro League, sida uu qoray warsidaha layidhahdo Mail. Macalinkii hore ee Brighton of Albion iyo Chelsea Graham Potter oo 48 sano jir ayaa iska diiday fursad uu ku bedeli lahaa Laurent Blanc oo hogaaminaya kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Faransiiska ee Lyon, sida uu qoray warsidaha layidhahdo 90 Minute. Weeraryahankii hore ee Manchester United iyo xulka qaranka Ingiriiska Wayne Rooney oo 37 sano jir ayaa ah musharax u taagan shaqada macalinimo ee naadiga la yiraahdo Birmingham City ee ka ciyaarta horyaalka heerka labaad ee dalka Ingiriiska ee la yiraahdo Championshipka, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Telegraph. Chelsea ayaa dalab 23 milyan oo geni ah ka gudbisay garabka reer Norway Antonio Nusa oo ay diiday naadiga Club Brugge maalintii ugu dambeysay suuqa kala iibsiga, waxaana ay la kulmi doontaa tartan dheeri ah. 18 sano jirkan ayaa mustaqbal ku leh kubadda cagta oo ay doonayaan kooxo badan oo ka dhisan Yurub, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Guardian. Manchester City ayaa xiiseynaysa ciyaaryahanka dambeedka bidix kaga ciyaara Barcelona iyo xulka qaranka Spain ee Balde oo 19 sano jira, waxayna doonaysaa inay keento gigada ay ku ciyaarto Etihad Stadium, sida uu qorayo Fabrizio Romano. Ciyaaryahanka qadka dhexe ee Juventus iyo xulka qaranka Faransiiska ee Rabiot oo 28 sano jir ayaa meesha ka saaray inuu ku laabanayo Paris Saint-Germain, wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Talyaaniga ee Juventus, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo La Gazzetta dello Sport. Manchester United ayaa jeclaan lahayd inay iska iibiso ciyaaryahanka qadka dhexe reer Holland ee Donny van de Beek oo 26 sano jira ka hor inta uusan xirmin suuqa kala iibsiga ciyaartooyda horyaalka dalka Turkiga isbuuca soo aadan, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Football. Difaaca dambeedka bidix kaga ciyaara Liverpool iyo xulka qaranka Greega ee Kostas Tsimikas oo 27 sano jir ayaa qarka u saaran inuu Liverpool u saxiixo qandaraas cusub oo 2 sano gaaraya uu kusii joogi doono kooxda kubadda cagta Liverpool ilaa laga gaaraya xagaaga 2027, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail.
Qeybaha ugu dambeeya muuqaalka, daawaday, haddii aana la soo gaartay, waxaa kaa codsanaya in channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha subscribe inaa noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid.